Maxaad ka og tahay, daawade, khilaafka shantan xildhibaan ay sheegeen ee aan dibadda u soo bixin sanad iyo dhowrka bilood ee degmada hogaaminayaan Maayir Hiiro iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Baaryare? Maxaa ka jira in sida ay sheegeen ay caqabado hor taagnaayeen muddadaas sanadka iyo dhowrka bilood ah? Maxaase ka xaqiiqo ah? Suurtagal ma tahay in mooshinka ay dalbanayaan la furo? Waxayse caqabad u keenaysaa degmada haddii la raaco go'aanka kooxdan xildhibaanada ah ee ka soo horjeeda horumarka iyo geedi socodka waxqabadka degmada Burco ka socda? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaan xaqiiqada iyo damaca xildhibaanadan. Xildhibaanadani waa mas-uuliyiintii garbaha ka hayay waxqabadka iyo horumarka degmada Burco ka socda ay hogaaminayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, waana xildhibaanada inta badan bulshada u iftiiminaya horumarka ay ka wadaan degmada ka hor inta aanay isaseegin, bulshadana u iftiimin khilaafka ay sheegeen, bulshadana aanay la wadaagin sanadka iyo dhowrka bilood ee ay joogeen golaha deegaanka. Xildhibaanadan ayaa ah kuwo waxba kama jiraan ka soo qaaday horumarkii iyo waxqabadkii bulshada u sheegi jireen, islamarkaana ku celcelin jiray waxqabad ayaa degmada Burco ka socda. Balse bulshada ayaa fahantay dhawaaqii ka soo yeedhay kadib xildhibaanadan in ay yihiin mudanayaal dano gaar ah wata, islamarkaana cagaha haya waxqabadka iyo horumarka degmada Burco ka socda wakhtigan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya waxqabadka ay ka soo qaadeen waxqabad la'aanta oo bulshada u sheegaya in ay wadaan shaqadii loo doortay.
Intaa u dhaxaysay 7dii ilaa 9kii intii u dhexaysay waxaanu bannaynay lix waddo oo xidhnaa oo garanwaagu xidhay. Dadweynaha reer Burco waxaannu diyaar ugu nahay inaannu u qabanno wixii ay noo doorteen, iyagana waxaannu marti uga nahay inay nala shaqeeyaan oy bilicda magaalada nala soo saaraan oo aannu ugu hiilinno iyaga iyo ubadkoodaba sidii ay u heli lahaayeen caafimaad dhammaystiran. Insha Allahu tacaala waxaannu wadnaa bannayntii iyo bilicdii magaalada. Reer Burco waxaan leeyahay, reer Burcow, bannayntaasi way soconaysaa, mid maanta iyo berri oo keliya ku ekaanaysa maaha.
Shirkadaha leyrka ee tabeelooyinka waaweynna iyagana waxaan rajaynaynaa oon u soo jeedinaynaa oo runtii ku amraynaa in muddadaa kooban ee la siiyey iyaguna ay kaga diyaar garoobaan. Bulshada waddadan degan ama qasabka degani waxaan rajaynaynaa inay siday tii hore uga qayb qaateen ay ugu diyaar garoobeen ka qayb qaadashadeeda inay tanna uga soo qayb qaadaan.
Biriishkan hoostiisa biyaa fadhiya, waa balli. Sidii looga sii dayn lahaa waxaa ku mashquulsan injineerada dowladda hoose iyo injineerada degmada Burco iyo injineerada howlaha guud, intaasoo iskaashanaya hawsha ku mashquulsan. Shaqo badanna waa laga qabtay.
Waxaa loo baahan yahay oo aanu maanta idinka wacyigelinaynaa ubadka inaynu ka ilaashanno ubadka ku dabaalanaya, biyo badan baa fadhiisanaya, way liqi karaan.
Marka laga yimaado dhawaaqan hore ee ay bulshada ku celcelinayeen khilaafka xildhibaanadan ay sheegeen, ayaa u muuqda damac ka galay kursiga maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo ah ka golaha deegaanka laga hago, iyagoona u muuqda xildhibaano aan u hadlayn danta degmada iyo ta gobolkaba. Balse xukuumadda Somaliland oo ka warhaysay una duundalooshay horeba khilaafyada soo noqnoqda ee golayaasha deegaanka dalka ayaa hakisay kalfadhiyada si meesha looga saaro cago iskuduubka, si loo wado hanaanka iyo geedi socodka horumarka iyo waxqabadka degmooyinka. Maayirka iyo ku-xigeenka degmada Burco ayaa ah mas-uuliyiin u darban shaqada ay bulshada u hayaan, kuwaasi oo ah mas-uuliyiin aanay soo gelinin damac siyaasi iyo mid dhaqaale toonna, balse ah mas-uuliyiin damaq iyo dareen bulsho oo ay arkeen ku dhiiraday in ay yimaadaan degmada si ay wax uga beddelaan degmadooda. Taasina waata keentay in ay mahadiyaan bulshada Burco oo ah mid.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose iyo maamulka dowladda hoose oo runtii aad u dadaalaya oo xaafadda dadaal badan ka muujiyey oo xashiishkii naga guray oo garawaagii jaray. Maasha Allah, Allaha barakeeya baan leenahay.
Dadaalka ay sameeyeen oo uga mahadnaqaynaa, halka ka sii wada baanu leenahay.
Guuyiyo caqli iyo itaal
Isugu geeyay gacmaha gacmaha.
Isugu geeyay gacmaha.
Haddaba Burco ma u baahan tahay maayir iyo ku-xigeen cusub? Maxaa iska beddeli doona horumarka baaxadda leh ee wakhtigan ka socda degmada haddiibase ay yimaadaan mas-uuliyiin cusub degmadani Burco? Odayaal, waxgarad iyo waayeel ayaa kaga jawaabay si dareen iyo muwaadinimo ku dheehan tahay, waxaanay u dileen fariimahan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha si degmada iyo gobolkaba looga qabto dadka damaca gaarka ah leh.
Xildhibaanka ka dhexarki waaye dantiisa, hadduu intuu meel soo fadhiista yidhaahdo waxaan doonaynaa inaanu ka erino, muxuu ahaa, waxqabad buu samayn waaye, markuu isaga dantiisii gaarka ahayd qaban waaye ee uu ku mashquulay dantii caam ahaaneed, adeer ka yeelmayna. Xildhibaan wuxuu maayaru yahay gobolka Togdheer, 13-ka xildhibaan uma hadde. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer, war ilaashada aayihiina iyo ka wax idiin qabanaya. Maalin walba haddaynu cunno, ka wax inoo qabanaya, kii laamiyada dilaacinaya, waddooyinka iibinaya, raalli ka ahaydeen. Waladeer wax shaqaynaya maaha baan.
Burco waxay eeday had iyo goor dadkeeda soo kacaya ee waxtarka ah ee waxqabadka ah in indhaha faraha laga geliyo. Maanta taasi cuntami mayso.
Ugu dambayna dhowrkan xildhibaan waxa u muuqda ayaa ah wadar iyo waaxid yaa waalan, taasi oo ah bulshada iyo aqlabiyadda xildhibaanada horumarka iyo waxqabadka degmadu uu muuqdo ee indhahoodu qaban waayeen xildhibaanada curyaaminta iyo cagoyskuduubka degmada Burco ka wada.